Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariir Barooqina dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro, inaan daaha ka qaado barnaamijkeena la magac baxay Isku Filan. Isku Filan talow maxay noqon doontaa? Isku Filan way noqon doontaa barnaamijka Isniin kastaa aan soo geliyo oo ah daryeel dumar ama daryeel nafsadaada, ilaan ragna weyna fiirsadaan, ma ogtahay, iyo maxaa la dhahay, ii sheegay, qurxintii. Marka wax walbo haddii aad taqaanid, waxaad noqonaysaa dhinacan waan iskaga filanahay, dhinaca qurxinta soomahan waan iskaga filanaho, maaragtay, bariiraase ii sanka iiga gelinaysa waxaan ayaan isbaray. Marka dhinacaas waan isaga filanahay. Marka Isku Filan waxaan ka taaban doonaa dhinacyo badan, qaybo badan ayaan ka taaban doonaa, ayuu ka hadli doonaa. Kama uu hadlayo keliya inaad maaragtay aada isqurxisid, laakiin wuxuu ka hadli doonaa isku filan dhinac walbaaba, dhinac walbaaba ayuu noqon doonaa, oo ah channelkayga ayaaba wuxuuba yahaba asiga dhanbo Isku Filan, waayo kullu maaragtay shuuq ayaan kaaga dhiga, soo maahan? Wax walbo maaragtay ayaan kuu soo geliya. Marka taas the reason ayaa waxaan rabaa inaad ku noqotid isku filan. Okay, Isku Filan. Marka maanta waxaan rabaa in yaroo muhiim ah inaan nooga soo taabto. Waa maxay inta yarta oo muhiimta oo maanta aan rabay inaan ku furo barnaamijkayga? Okay, barnaamijkayga maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, inaan ku furo gabadha markay suujad tahay, gabadha markay ilmo haysato laakiin sooj aysan haysanin, gabadha oo madaxa bannaan oo laakiin weligeed aana guursanin, ama ha soo guursato ama ilmo aanan haysanin, oo adiga single iska ah, gabadha ama ninka laftirkiisa. Special wuxuu ku jihaysanyahan waxay tahay ninka laftirkiisa wuu ka qaadan karaa some hint, laakiin barnaamijkeena maanta wuxuu ku jihaysanyahan waxay tahay waa gabadhii dumarka ahayd. Okay, maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro, inaan idinkagala hadlo, inaan iska caawino, inaan isi soo xasuusino. Okay, aniga ninaa i qabo, ilmaan dhalay, Afrikaan joogaa ama Yurubaan joogaa ama American joogaa ama Asian joogaa, soo ma ahan? Okay, intaas markaan kala joogo oo aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, for example, ilmaan haystaa, sooja i qabo. Markaa soojka aniga i qabo wuu ibiilaa. Afrika markaa joogtid wuu ku biilaa, ama waxaa waaye adiga aad isbiishid. Hadduu ninku ku biilo ama adiga aa isbiishid, Yurubaa joogta, hadduu ninka ku biilo ama adiga aa isbiishid, America joogta, America haddaa joogtid, hadduu ninka ku biilo ama adiga aa isbiishid, walow ay yar tahay gabar America joogto ninka biila nin Ilaahay ka cabsooda maahane, nin kale uusan biil bixinaynin. Ragga jooga America iyo Yurub oo kale waxa waaye waa farakutiris, waa mid Ilaahay ka cabsoonayo, waa mid aakhiradiisa ka cabsoonayo ninka bixinayo biilka oo siinayo ilmihiisa iyo gabadha xaaskiisa, dhahayo xaq baad igu leedihiin, dhididkayga xaq baad ku leedihiin, de waa kanaha wixii maaragtay aniga xaq aad igu leedihiin, haddaa xitaa wada guda kareynina in ka mid ah ayaan xitaa gudana. Okay, gabadha abayd, gabare, adiga marka maxaa lagaa rabaa? Ninka hadduu lacag ku siiyo iyo hadduusa ku siineen, laba mid: inaad adiga shaqaysatid ama dowladda xaggeeda dhaqaale ay kaa soo gasho. Midaan kuu sheegaa, waxyaabaha qaarkood anaga aan isticmaalno xoolahaga maku baarugayaan, sulus ayaad ka qaadaysaa. Waan is ognahay markaan dhaha waxyaabaha qaarkood. Okay, waan shaqeeyaa, ninkayga wuu shaqeeyaa, ninkayga wuu shaqeeyaa, waan shaqeeyaa, ama dowladda waxay siinayso, adiga dhaqaale meeshay doontaba ha iga soo gashay, dhaqaale ay soo gasho, soo maha? Waa in aan haystaa account la yiraahdo saving. Saving haddii aanan haysanin oo aniga lacag aana save garaysanin, maxaa igu dhacayo? Haddaa xitaa aad Afrika joogtid, waa inaad haysataa. Maanta Afrika Bangiyaal ayaa ka jiro. Bangiyadaas haddaad xitaa aamini karaynin, meel adiga kuu qaas ah oo maaragtay lagaa furanaynin, sida armaajo aan la taaba karaynin oo furaheeda aan la helaynin oo kale, ama sanduuq weyn ama shandad weyn ayaa lacag meel ka gashanaysaa, waad aruursanaysaa. Biilka lagu siinayo ama biilka shaqada adiga waxa aad soo shaqaysanaysid ayaa lacagta qaar ka qabeyne. Markaad ka qabaysid, adi uunbaad isku qabeyn doontide, meel baad dhigaysaa, meel uunbaad dhigaysaa. Laga yaabe ninkiyaa ku furay, ama ninkiyaa xanuunsaday, ama ninkiyaa geeriyoodo, tii rabbiyaa u timaaday. Intaasaad isku weyn kartaan, soo maha? Ninka shilinkiisa weyn kartaa. Ninka hadduu geeriyoodo, de wuu geeriyooday, maxaad noqonaysaa? Walaalayaalow, ilmahan aabahood wuu geeriyo, aabahood wuu geeriyooday, waxay siiya. Micnaha waa tuugsanaysaa, magan alaydiyaa nooc kale ka dhigtay. Ma fahantay? Halay soo caaw, micnaha waa tuugsi. Magan Allah, magan rasuulaa dhahaysaa. Ilaahna wuu necab yahay ruuxa tuugsashada badan leh. Allah wuu necab yahay ruuxa tuugsashada badan leh. Ma fahantay? Waxaad u baahan tahay waxay tahay marka inaada tuugsanin maalintuu kaa geeriyoodo ninka. Allahu aclam, aad maa horbaxaysid maase horbaxaayo. Haddaadan dhimanin hortiis, aada dhimanin ama aadan isku agaboobin oo maaragtay ilmihiinii idan aasanina, ilmihiini idan xanaanaysanina, ayse sheekada aysaas noqonin, ay noqoto sheekada adigoo ilmahaagii koriino u baahan. Waa lacalan kaaga hadlaa, ilmahaaga koriino u baahan. Ilmaha Ilaaha risaqooda kasoo kafaara qaada, soo mahan? Adigana Ilaaha risaqaada kafaara qaada, Ilaah wuu kafaara qaada. Laakiin Ilahay wuxuu ku dhahay dadaalu ku dhahay. Ilahay kuma dhihin qolkaas seexe, sariirta inaad xiratid dhex seexe. Maarata waxaad tirahdaa, Ilaah aniga raashinkayga kafaara qaada, futureka maan ka fikiraa. Waad ka fikiraysaa futureka. Futureka adigii ilmaha ma wada go-aysiin hadduusan Alla idiin qorin inaad hal mar dam isla tirahdaan. Hadduusan Alla idiin qorin, hadduu maantay oo Alla idiin qoro inaad maaragtay aad kala hartaan, ma tuugsi aad galaysaa? Waa maxay risaqa Ilaahay u qoray marka inaad adiga baxdid oo shaqaysid, soo maha? Rashaqa haddaada tuugsan oo aada dhihina magan Allah, magan rasuul, micnaha waxay tahay maxaa lahalay soo caawiyo. War waxaan aniga ogsoonahay, Rabulkac baan ku dhaartay, waxaan ogsoonahay ilmo aabahood asigoo lacag haystay geeriyooday, oo markuu aabihii geeriyooday xoolihiina hooyadii ninka dhashay iyo walaalihiis ay kala qaybsadeen. Waan ilmihii uu dhalay ninkii geeriyooday, ilmihiisii, xaaskiisii aawe? No, nobody knows. Afkay ku tuugsanayaan, biyo cabaan ma haystaan. Daaris waayo waxa aan leeyahay ka fikira. Taas waxa aan leeyahay, Ilaahay rasaqaada wuu kafaaro qaaday, laakiin Ilaahay muxuu ku dhahay? Seexo, tomorrow rasaqaaga anaa kafaaro qaaday kuma dhihin. Ilaahay wuxuu ku yidhi camal samey, ibari, waad helaysaa. Laakiin sariirtan seexanaa, camal ma sameynaya, Ilahay wuxuu ii kafaara qaadaa hela. No, ruux bini aadan wuxuu ku siiyo oo albaabkaas Ilaahay kaaga soo geliyo, haddaad maalin heshid, maalin kasta ma helaysid ruux bini aadan oo maarata shilinka albaabka kaaga soo gelinaya. No, ma helaysid. Waxaad u baahan tahay inaad adiga isku filan aad noqotid oo maalintii ninkaas uu geeriyoodo ama uusan geeriyoonin uu ku furo. Nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan, abay waa ku furaya, maya waa ku furay, haddaan ku furay ilmahaagana ay furan yihiin. No, waa maxay? Maxaad igala dabagagabaysaa? Ninkaad tirahdid mataqaanaa ilmahaaga soo biilo aad tidhaahdid ya, ama aad tidhaahdid waxaad isiisaa dalqadeydii isii oo wixii aniga aan baxs aan sheegto. Muxuu ahaa gabadha markii la meherinayo, meherkaaga meeqa waay la dhahayo kale, meherkayga isii haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ya, animay meher iga rabtahaa, waxa waaye ii sheeg, waxay rabtaanoo maaragta ani i rabtaa. War adig kuma rabi, meherkayga isii, ilaan xaqa ana kugu leeya waaye, aniga xaqan kugu leeya waaye, isii kaa tirahdid, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Ani i rabtaa. Marmarsiyuu ka dhigana because there's nobody need him. Adiga marka beri ninkii markuu ku furo, ilmahaagii adiga waa layska kiin furay, Nin dhifo Ilaahay u naxariista maahane oo caqli leh maahane. Nimanka Soomaaliyeed naagtu markay furaan, ilmihiina iyagana waa la furay. Taas la ku xisaabtan oo waxaa ku xisaabtantaa dee ninkii markuu ku furay ilmihiina inuu furay, ilmaha uma baahna. Ragga Soomaaliyeed boqolkiiyaan ku leeyahay 99, waa 99% naagta markuu furo ilmahana wuu la furay. Boqolkii halaa laga helaa dhahayo ilmahayga waxbaan siisanaa, ilmahayga waxbaan siisanaa. Boqolkii halaa laga helaa. Okay, taas furitaankii waayo. Gabaray, asoon ku furin, asoon geeriyoonin oo ku ag joogo ayaa ninkii uu xanuunsan karaa. Xanuun baa u imaan karo. Ninkii wuu xanuunsan karayaa, ninkii sariiru kori karaa. Walaalkiis labadoo beri haddii faamiligiis labadoo beri, saddexdoo beri haddii lasoo booqdo, waxaa loo keeno. Waa jiraan faamiliyada iscaawiyo, laakiin iyaga laftirkooda waxaan leeyahay, mataqaanaa, boqolkii hal ma dhahay, boqolkii 2, 3 waa la helaa faamiliye iscaawiyo. Laakiin waxay u badan tahay kii wuu jiran yahaye naagtiisa haysato, kii wuu xanuunsan yahay naagtiisa ilmihiisa. Laakiin beritool markii la furo naagta ay tiri, "Warhee dhahaya, ninkan ilmihiisa ma biilanaye." Waxaan kuu sheegaa yah, dooradaba ilmaha iyadaa korsatee, ilmahaaga korso. Ninkaa maxaa ku daba dhiganaya? Wuu ku furaye. Ayay kuleeyihiin waalidkiisa iyo walaalihiisa. Waxay kuleeyihin, "Maxaa ku daba dhiga? Orod socon," ayaa lagu leeyahay. Ma lagu dhahaayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waryaa, ilmahaaga biilo nin yahow. Hal hal waaye, boqolkii halaa laga helaa family dhahayo, niyow u furta gabadhaha, ilmaha biilo. Wallahi boqolkii halaa laga helaa. Ninka markuu jiran yahayna waa kadaaliko, the same thing waay. Marka markuu jirada aduu kaa jiran, markuu ku furana dee waxba ma aatihid, xabiibtii. Marka markuu uu ku furo, markuu jiran, markuu adiga uu kaa jiran yahay oo waalidkiis xaari kaadi midna ka qaadaynin oo adiga intaas aad ka qaadaysid, uu jiran yahay oo galgaceel uga qaadaysid, waxaa laga yaabaa beritoole adiga haddaad intaas noqotid inuusan maaragtay uusan kuu sameyn. Muxuu sameeyaa ninkaaga? Ii sheeg. Markaad walacdid, kushiinka ma kuu galaa? Raashin ma kuu kariyaa? Mase asiga nafsadiisa ayuu maqaayadaha geeyaa? Wuxuu yidhahda, "Naagtii waa walaco, waxaan cunaan rabaa." Adiga makaa fikiri waxaa cunta adiga ma kuu soo gaday ase markuu maqaayadda kasoo cunay? Waxaan ku weydiinaa yah, markaad dhalaysay oo foolinaysay halkuu jiray? Makula joogay? Isbitaalka maku geeye? May, may, may. Waxaan ku weydiinaa waxay tahay, adiga markaad foolinayso ilmaha aad dhalaysay yah, oo gurigii lagu keenay oo ilaa naag dhashaa taha oo dhaawace, waan isnaqaanaaye, ilaa horaan usoo dhalee, laakiin ma nin oo raashinka kuu karina ma yahay? Nin oo kuu naxariisanaya ma yahay? Nin oo dabka kuu galaya ma yahay? Mase waa nin dhahay, "Naagtu way jiranta, maqaayadan raashinka cunaya intay jiranta ee umusha tahay"? Asiga nafsadiisa wuu ka fikiray iyo baahidiisa. Adiga maqaayaddu asiga markuu wax kasoo cunay ma kuu keeno, ma kuu soo gaday? Taas questionkaas baaram hoos comment belowga kusoo qor. Aniga ha iisoo sheegin, laakiin comment belowga ayaa waxaan ka akrinaa adiga commentigaaga. Okay, adiga marka ninka wuu jiraday, kushiinka u gashay, waxaa u karisay, asigiyaa xanaaneysay oo habaysay. Waa waajib uu kuugu leeyahay. Ase waajibkiisa dug soo baxi waayo, ase hool u taa waayo. Laakiin adiga waxaa muhiim ah waajibkaaga inaad kasoo baxday. Gabare, gabdhaha Soomaaliyeedna 99% waajibkooda ay kasoo baxaan. I know it, mid xoogaa far soo taagan way iska jirtaa. Okay, gabadhii, gabar, ninkii kuu soo shaqaynayay wuu jiran yahay. Maxaa meel kuu yaala now, today? Maxaa meel kuu yaalo? Maxaa sugaysaa? Faamiligiisaa sugaysaa inuu wax ku siiyo? Maxaa sugaysaa hooyadiisa, aabiis inay lacag ku siiyaan? Maxaa sugaysaa adeerada inay lacag ku siiyaan? Ma jirtaa weli gabar ninkeedii inuu jiraday ama ninkeedii dhintay ama ninkii furay, ilmo haysato, faamiligiisii soo caawiyey? Haddii jirto hoos ku soo qor. Hadduu ninkaagii jirada yahay oo faamiligiisa bil kastaba lacag meel u saareen, iyo hadduu dhintay, iyo haddii maaragtay, maxaa la dhahay, lagu furay, Family biilay hadday jirto soo dhig. Hadday jiraan waa mid waa family ka tagay oo la dhahayo bisinka faamiligan gacanaa u taagay, waana dad duceysan. Dadkaasoo kale dhibaataba ma arkaanba. Okay, taasoo dhan aniga marka waxaan u baahanahay maanta anigu dhinaca dhaqaalaha kaa dhisaayo. Maantay dhinaca dhaqaalaha unbaan kaa dhisaa. Ohow, beritoole maku mii fure adaa tagtee, yaa ku tabay? Shilinkeygaa la soo baxdid, ganacsataa noqonaysid. Haddaad maaragtay ufad u jilba jabsanaysid oo cunaysid isatiyo ay ahayn in maaragtay hadduu kaa geeriyoodo aad tira maanta ninkii uu iga geeriyooday, intaan dad tuugsan lahay wixii iyaga iisoo gartaan waan arkaa, laakiin intaan dad tuugsan lahay maanta shilinkeyga aan keedsanaya ayaan la soo baxaa, aan maaragtay business ku samaysana si ilmaheyga aan u korsado. Gabdhaha waxay sameeyaan, nin biilaya asigoo qabo, beritol markuu ka geeriyooday ama uu furo, ilmaha ay hayaan lagu dayriyo ayay waxay u galaan guurkooda labaad, ay galaan kii hore oo furay mid ka sii daran, iyagoo fiirihayo ilmaha yaa caano kugu gado, guriga kiradiisa yaa kaa bixiyo, yaa dhaqaale amaad ka heshaa. Midkaan uma fiirinaya midkaan muxuu noqon doonaa. Gabdhaha intooda badan 80% guurkooda labaad saas ayuu noqdaa: ninkan ilmaha aan ku korsado, because aabahood ayaa dayacay, aabahood ayaa iilka la dhigay, aabahood ayaa maaragtay maxay ahato saas ah. Okay, now marka shilna meel kala soo baxday, haddii da faamiligii oo ninkii ku furay faamiligiisa faamili fiican ay yihiin ama nin fiican asiga u noqdo uu ku biishana, dee kabay kuu noqone. Waxaad noqonaysaa maaragtay hanqaraarac oo lug ka dhut oo lug laga jabshay, ma dhutina, ma dhutinayo, keep going uu noqona. Okay, haddii ninkii wuu geeriyo, tii Rabbi u timaad, ilaa adiga nafsadiisa ma aad hayside, maxay ku noqonaysaa? Shilin meel kala soo baxay. Faamiliga muxuu yihiin? Dee isku filan how. Faamiligii ma fiican yihiin? Dee naag isku filan oo maaragtay shilin meel kala soo baxdo, faamiligii markay soo caawiyaanna dhehayso, la dhahayo walle tan mujeeda waa naag fariidad ah, maahane in lagu yiraahdo tii wax mid xumo waxba aan isku tirinoo oo wiil walaalkeena ka geeriyoodo oo ilmo noo hayso, waxba iskuma fasho waay. Walaa wax kale laguma dhahayo, waa geed xumo waxba isku faleynin waay, oo aa meherad lahayn inay fadhido maahane, oo wax la siinayo gacan loo taagayo maahane. Waa naagan maxaa la dhahay xitaa koobka biyaha ilmaha u shuba oqoonin, macnaha aan shaqayso oqoonin. Marka isku filan sideed ku noqon kartaa? Maanta waa dhinaca dhaqaalahe, sidaas ayaad isku filan aad ku noqon kartaa, inaad shilin meel dhigatid oo wax aad kala reebatid ayaad isku filan ku noqon kartaa. So waa barnaamijkeenii la magac baxay Isku Filan, oo hadeertaan laynoo bilow yahay oo wejiyo cusub oo badan uu la imaan doono haddii Allah subxaana wa tacaala qadar. Walaashiin Baryar Barwaaqodan dhesa, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.